Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka degmada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo ay gooday buundada ka xigta dhanka bari magaalada Tukaraq, buundadaasoo kala goysay isu socodka gaadiidka u kala goosha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana halkaasi gurmad ballaadhan ka geystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaankaasi Tukaraq, oo iyagu buuxiyey soona celiyey socodkii gaadiidkii u kala gooshaya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. In ka badan 280 gaadiidkaasi oo ka kala yimi Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo weliba Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa iyagu halkaasi ku xanibnaa in muddo ah. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi ku sugan ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waxaa magaalada Tukaraq xalay ka da'ay roobab aad u waaweyn oo laxaad leh oo ummaddu aad ay ugu baahnayd ee u oomanayd. Roobkaasoo daadad badan sameeyey waxa uu keenay inuu buundadii magaalada laga geliyay Tukaraq ee xidhiidhinaysay Garowe iyo Laasacaanood ay duntay oo daadki gooyey. Sidaa darteed in ciidankii qaranka oo oodihiisa wata iyo bulshadii oo midaysan, degmadii oo si laxaadle u soo gurmatay ay si hagar la'aana uga qayb galeen hawshaa. Waana aragtaan hawshaasu siday u socoto. Dadweynihii, odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii, ciidankii qarankoona cid u maqnayn, intuba deegaankii Tukaraq inuu isku tashaday.
Nahay deegaanka Tukaraq, waddada gooday ee ilaa xalay ay ciidanka qaranku ka soo qaylinayeen iyo dadka deegaanka ku nool. Haddeer waxaanu u nimi ciidanka qarankaoo shaqadii gacanta ku haya si waddada si kumeel gaadha ay u sii mari karaan gaadiidka kala xidhan, kuwa Puntland ka soo gudbaya iyo kuwa ka tegayey Somaliland ee Puntland u gudbayey, iyadoo halkii xuduudda ahayd maanta ay go'an tahay waddadanoo ay gooyeen roobab lixaadle oo ayaamahanba ka daayay deegaanka Tukaraq iyo gobolka Sool dhammaanba degmooyinkiisa. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa ciidanka qaranka, taliya Sardheeye iyo Doolaal, oo ciidankan iyo saraakiishan meesha taagan iskugu yeedhay inay wax ka qabtaanna deegaanka.
Saraakiishu sheegtay 5 sannadood roobkii la waayey ayaa nagu habsaday. Ilaahay waxaannu barinno, Ilaahay waa naga aqbilay. Buuntadii Tukaraqeed, Garoowe iyo Laascanood loo mari jiray oo magaalada 2 mirir u jira 2 kilomitir way go'day. Hatay go'day, tantu waxay nabatay ciidanka Somaliland madaxdeedii oo aad iyo aad howlaha oo dhan heegan u ah, oo aad iyo aad heegan ugu ah, iyo odayaashayada magaaladu inaannu iskaashannay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.